Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarado la sheegay inay u socdeen dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu tilmaamo diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn. Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen xubno ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo hub Soomaaliya ku cusub oo la sheegay inay wadeen diyaaradahaasi. Xubnahan ayaa gaaraya 7 xubnood oo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay gacanta ku hayaan diyaaradaha bilaa duuliyaha ah, gaar ahaan nooca isqarxiye ee loo yaqaano daroonta isburburisa. Diyaaradahaas bilaa duuliyaha ah oo Yemen aada loogu isticmaalo ayaa la aaminsan yahay in Puntland ay kasoo galeen dhanka magaalada Boosaaso, waxaana xilliga la qabanayay loo sii waday magaalada Gaalkacyo. Sarkaal ka tirsan madaxda Puntland ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahan iyo dhowr qof oo waday gacanta lagu dhigay, islamarkaana maalmaha soo aadan ay kasoo hormuuqan doonaan laamaha ammaanka ee Gaalkacyo. Diyaaradahan bilaa duuliyaha ah oo tiradooda lagu sheegay 5 diyaaradood waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka amniga Puntland, waxaana intaasi ay ku dareen in gacanta ay ku hayaan rag kale oo 7 ah, kuwaas oo la sheegay inay qeyb ka ahaayeen dadkii daabulaya diyaaradahaasi. Sarkaal ka tirsan madaxda ciidanka Puntland faahfaahin kama uusan bixin baaritaanka, waxaase jirta in diyaaradahan ay yihiin nuuc ku cusub goobaha dagaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay weeraraan bartilmaameed kasta oo ay leeyihiin. Diyaaradaha noocan ah waa kuwa ku cusub goobaha dagaalka, waxaana hadda aada u isticmaala wadamada Ruushka, Ukraine iyo Xuutiyiinta Yemen, inkastoo ay jiraan dalal kale iyo kooxo kale oo sameysta diyaaradahaasi, waxaana ka mid ah Mareykanka, Israa'iil iyo Turkiga. Waa diyaarado xajmi ahaan yar, xawaarahooduna uu gaabiyo, joogga ay ku duulayaanna uu yahay mid aan la arki karin, masaafo ahaana duuli karaa mayil badan, taas oo xilligan halis gelin karta guud ahaanba amniga Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa loo badinayaa inay kasoo galeen Soomaaliya dhanka Yemen, islamarkaana xilligan la rabay in la geeyo magaalada Gaalkacyo, halkaas oo bartilmaameedku ahaa in la geeyo kadibna loogu sii gudbiyo goobaha ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan duuliyaha aan lahayn ee isqarxiya ayaa lagu tilmaamaa in Soomaaliya aysan weli soo gaarin, ha yeeshee waxaa loo badinayaa in xilligan kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in ay bedelaan qaraxyada, maadaama dowladda Soomaaliya ay inta badan adkeysay amniga guud ee Muqdisho marka loo fiiriyo ciidamo tiro badan, kuwaas oo baaraya gaadiid kasta oo maraya wadooyinka soo gala Muqdisho. Kooxdan oo loogu bartay in mar kasta ay adeegsadaan farsamo cusuba ayaa waxaa laga deerinayaa xilligan in farsamadan ay tahay mid khatar badan, maadaama Soomaaliya aynay awood badan ku lahayn inay ka hortagto weerarada cirka ah, taas oo xilligan khatar gelin karta amniga guud ee qeybo ka mid ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada weyn ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xooggeeda isugu geysay sidii ay uga hortagi lahayd weerarada gaadmada ah ee kooxda ay ku sameeyaan guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayadoo magaalada iyo daafeeda lasoo dhigay ciidamo tiro badan, kuwaas oo baaraya gaadiid kasta oo soo gala guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse hadda waxay u badan tahay in kooxda ay la yimaadeen farsamooyin kale, kadib markii la sheegay in diyaarado dagaal oo duqeyn kadib markii la sheegay in diyaarado isqarxiya oo loo yaqaano daroonta isburburisa ay u socdeen goobo ay ka taliyaan kooxdaasi.